Ku hogaaminayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo salaadiinta gobolka Awdal cadaalad iyo sinaan iyo wanaag oo qeyb weyn runtii ay ka qaateen. Waan leeyahay hambali, ummaddana isu soo jiidaysay, cadaalad iyo sinaantana ku baaqaysay, Somaliland qurux badanna ku dadaalaysay. Somaliland waxay ka dabaalatay xaalado aada u xun. Jabhadihii 90-kii bay ka dabaalatay, waxay ka dabaalatay culayskii dowlad kasta iyo maamul kastoo yimi. Somaliland xaalado adag bay kasoo baxda. Xaaladaha rag baa ka saaray oo xikmad baa ka saartay oo caqli baa ka saaray. Maxaa laysu qabsaday maaha ee waa maxaa laga qaban karaa? Maxay u dhaceen ma taagnaa, maxaa u xalaa taagan? Inta mar walba tidhaahda war waxaan dhacay maxaa u xalaa, ayaa xikmadda qarankana, ayaa lexjeclada qarankana, ayaa danayaasha dalkana, ayaa hoggaanka iyo ahlulxikmi, ahlulcisi waalkaraama u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3dii sane ugu dambeeyey xaaladaha ugu adagna Suldaan Ayaanle ayaa hogaaminayay in Somaliland nabadgelyadeeda la ilaaliyo. Xalkina wuxuu noqday beesha laydhaa Habar Jeclo oo ku ammaanan oo Nobel Peace Prize ku qaatay, oo salaadiinta madax dhaqameedka iyo guddida bilweynta Habar Jeclo ayaynu saaka ku naaloonaynaa inaynu hayno qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dunidoo dhan yaaban tahay, oo quraanja ku quusatay, oo cadowgii shisheeyuhu ay arkeen in saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho xor iyo xalaala laga qabtay oo nabadgeliya. Ayaan iyagana uga mahad celinaya. Mahad gaara waxaan u dirayaa asxaabtaydii berber taagnayd ee la shaqaynaysay iyo qoyskayga, oo Maxamed Maxamed Xuseen oo caylada ka mid ah, isaguna lafdhabar u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, saaxiib Mustafa Cumar oo isaguna qeyb weyn ka qaatay, Mawlid Weyrax oo qeyb weyn ka qaatay idaacadda Radio Alcadaala. Dhanka kale Engineer Rashid iyo Habar Jeclada qeyb weyn bay kasoo qaateen idaacadda Radio Alcadaala. Master Caynaba Saldanada Yonis oo America isaguna wacdara kasoo shiday idaacadda Radio Alcadaala. Waa fara badantiidii. Waxaan u mahad celinayaa dadka xigmadda ee aanu ka wada sheekaysano waaqaca dalka iyo siyaasadda, oo caaqilka guyuubaha ee dalka Ingiriiska ku noole qeyb weyn ka yahay, waan isagana mahad gaara uga dirayo. Aad iyo aad baan idin leeyahay. War haddaan islaa mahad celi, dee runtii ma joojin karo. Mahadda ugu dambaysa ee ugu ballaadhan waxaan u dirayaa beesha Subeerawal ee culaysku saarnaa, ee cadaadisku saarnaa, ee uu Muuse kasoo jeeday, ee dhalinyaro leh, ee haween leh, ee marwooyin leh, ee abwaana leh, ee fanaaniin leh, ee xildhibaana leh, ee madax dhaqameed leh, ee Berbera joogay, ee Wajaale joogay, ee Gabiiley joogay, ee goob walba joogay, ee la xidhxidhayay, ee majority-gu ay ka badnaayeen, ee taageerayaasha Kulmiye hareeraha ka galeen, ee mucaaradada iyo culayska culusiba ay saarnaayeen, iyagoo dalka isbeddel la doonaya oo dhib fara badan kasoo maray, shiid leh oo saldhig leh. Marka idinka waxaan leeyahay mucaaradadiinu dadka way ka adkayd, wayna ka dhib badnayd, maadaama musharaxa lala tartamayey ee aan lahaydeen haddago uu ahaa musharax daantiina kasoo jeeda. Culays dheeraadaa idin fuulay. Marka ummadda isbeddelka oo dhan haddaanu nahay, goobaha ku hoyanayseen waa guryihiina. Dadka kale culays dheeraada idinka saarnaa, saldhigyada xaafadiina culays dheeraada idinka saarnaa, goobaha muraaqibiinta haddaa is tiraahdaan taga waa laydinku buuqayo, waa laydin soo shiiday. Marka maydaan haysan spaceka ummadda kale haysato idinka. Markaa waxaan idin leeyahay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, number kasta oo codku ah ka keentaa. Waaqacu wuxuu ahaa in dalkeenna lagu qocodeeyo nidaam qabaliya, waana dadaasheen, waxaana sidataan darajada five starka. Intiina Gabiilay wax ka keentay, iyo intiina sanaaduqda ilaalisay, iyo intiina u ololeysay, iyo intiina hoggaanka u haysa, intiina Berbera u haysa, intiina Burco u haysa, intiina goob walba fadhida. Hana isqomamaynina inaydan codkii 100% keenin. Waa dadaasheen inaan sanaaduuqda wax lagu shuban baa ilaaliseen, in intii codaysay xorriyad ku codaysaa ilaaliseen. Waaqaca dalkana idinku waxba kama bedeli kartaane, isugu hambaliyeeya inaydan xumaanta aqoon oo qarankan in la wada lahaado aa matalaysaa. In shalay uu Muuse hayey uu toddoba dhammaystay oo aad tidhahdeen nin kale ha lagu bedelo, ku qaar noocaasna berri Garxajis waa laga heliyo odhan doona War hebel ha laga bedelo, waqtigiisi waa dhamaystay, intiisi uu soo dhamaaday. Marka ceebi kuma jirto. Congratulation baan idinkana idin leeyahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka. Qofkii aan magaciisa maqal iyo qof kastoo tacab nagu darsaday, dee caawo dhan ma sheegi karee, waxaan idin leeyahay 1050 jeer baan idiin mahad celinaya. Shaksi shaksi iyo qof qof baan idinku mahad celinaya. Waan idin leeyahay, caawa idaacaddeenii stuudiyaha ayaa islaalaabaysa dalka Nairobi ayaan ku yara maqnaanaya muddo bila, tan iyo inta dhaartu ay imanayso, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Markaan Nairobi ka imaado, waxaan idinku imanayaa magaaladii Hargeysa maalinta generaalka ciidanku iyo taladuba ay wareegto oo Muuse Biixi Cabdi xukunka uu ka wareego. Shardigan dalka kaga soo baxayna waxay ahayd in Muuse oo aan xil haynin aan dalka dhoofo, Muuse oo aan xil hayninna aan dalka imaado. Markaa nin ka baxa qowlka uu galo iyo ballanta uu galo meyhi. Ballantaasna waxay ahayd arrin personalia aniga Muuse Bixiyo. Dalka kama bixin markuu Cigaal xukumayey, dalka waan ka maqnaanayaa ma odhan markuu Daahir Riyaale Kahin xukumayey, Axmed Siraayi markuu xukumayey maan odhanin. Haddaa maqlaysaan. Laakiin Muuse sababaa jiray anigu aan shaksiyan u diiday, waxyaale ii muuqday iyo siduu dalku noqon doono daraaddeed baan markaa u diiday inaan laygu duldhaarinin Muuse Biixi Cabdi oon dalka intaa ka maqnaado, isaga oo madaxweyne kale loo dhaariyay inaan dalka imaado. Marka recordkaasi maalintu sidiisa u dhaco baan idin imanayo. Isdhaariya, ninkii hala doortay waa kaa la doortay, hala dhaariyo. Maalinta ku xigtaa ayay iga sugaysaan dalka. Haddaad doonaysa dheydka inaad ogaatana, doorkii hore maalintii la dhaariyey waa maalintaasun, waa maalinta maalinteeda. Mandate maalin iyo laba lagu daraa ma jira, waa maalinta maalinteeda, waa dastuuriya. Soo qodobkaana caadiga maydaan fahmin. Marka caaqil, goormaad imanaysaa? Doorkii hore 2017 maalintii Muuse Biixi la dhaariyey maalinteeda waa maalinta dhaartu dhacayso, maalinta ku xigta ayaan idiin imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto doorkii hore maxay ahayd? Ma 15 bay ahayd? Ma 21 bay ahayd? I think it was 20 21 December, I don't remember. Lakin wuxuu waa muddo bila xil wareejintu oo guddiyad iyo nidaamku. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacidiisu waa muqadas, waa qodob dastuuriya. Daawanayo waa dalkaagii, af iyo adin qofa un waxa kala hadhin. G36 waxaan idinku ogahay maxaafidnimo. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii isbedelkao dhan, maxaafidnimo. Ha soo dhigin canjalad laga tegay, hana u goosanin filin dhammaaday tigidh. Waan idinka xanaaqsanahay intiina canjalado hore soo dhigdhigaysa, ama golo wasiiro ama Cali ama hebel oo dhaaranaya. Cirra weligii heli maayo. Waa lalagu yidhi, anaana lagu soo yidhi, weligaa heli maysid, xukumi maysid, faqash baatay, Soomaali weyn baatay, dalka laydinku aamini maayo, ma xukumi kartaan, wax ma maamuli kartaan. Dhib maaha, waa aragti walaaladeen qayb ka mid ay dhurayeen, haddana iyagu waxay dhurayeen ha soo dhigin. Masoo maqlaysaa? Somaliland midaynu rabnaa, isbeddel baynu sheeganay oo dadka ugu baaqnay. Isbedelku maaha inaad canjalad nin hore sheegay aada soo qaaddo oo aada dhigto oo dib usoo celiso. Isbedelku waxa weeye shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, hore loo soconaya. Isbedelku waa kaa. Shame on you baan ku leeyahay. Markaa canjalad shalay dhacday, ninka saaka waagoo beriyey oo waagaa beryaya waa wadani aynu dadka ku nidhi waa shalay beriyey dib usoo celinaya. Shame on you. Ama wasiir ha noqdo, ama qof inacaayi ha noqdo, ama qof dhibaato geysani ha noqdo, ama qof ciraba caayi ha noqdo, shame on you baan ku leeyahay haddaad dib usoo celiso aragtida. Salaamu calaykum. Waar intaa iyo intaan xusay iyo intaanan xusin ba waa mahadsantihin qof kastoo qayb ka qaato. Ha, soo dhawow.
Caaqil, ma ku socod?
Ku soco, Radio Alcadaala, soo dhawow.
Ha.
Waan ku maqlahayaa.
Ha, ku dhahday waa ya.
Si fiican baan ku maqlaya.
Aan ku socdaa. Ha, si fiican miyaad imaqlaya?
Ha, khadku ma yar kaa googo-ayo, sida kale waa dhag.
Ha, waan ka xumahay. Liibana, horta aad iyo aad ku mahad celiyaa. Ummadda reer Somaliland baad u dagaalamaysay. Waxaan qabaa intaad, maxaan ku dhahday, beeshaad caaqilka u tahay u dagaalamaysay. Intaa caawa aad u mahad celisay, anaguna waa u mahad celinayna. Allaha idin sharfo waanu leenahay. Inta aad xustay baa anaguna qalbigaanu ku xusaynay.
Waxaa la sheegayaa ninkaan ehelkiisa weli dad ka mid ah, maxaan ku dhahday, daayay wixii dhib loogu geystay xisbiga Wadani dartii, in la iska sii daayo. Arrintaa aa ka hadashaan. Maanta waxaa la sii daayay qof, maxaan ku dhahday, madax shaqaalihiisa oo shirkadda mas-uul uga ahaa, laakiin dad badan oo weliba ehelkiisa baa weli xidhan baa laleeyahay. Warku siduu nagu soo gaarayo dadkaana ina u hadashaan oo inta la sii daayo. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ummadda dhib baa soo wada gaaray. Haddii aad tidhi, maxaan ku dhahday, ummaddu ha iscafido, aniguba waa sidaan ku talin lahaa, inay iswada cafido oo, maxaan ku dhahday, cafis lasu fidiyo oo aan, maxaan ku dhahday, waxba laga daba tegin. Ninkii dhiiqa lagaa la galay, maxaan ku dhahday, isagu godob dalka ka geystay aan ku noolaan karin, isaga u taallaa. Laakiin maxaan ku dhahday ah, maxaan ku dhahday, kuwii dumarka beerka ka laalaadayey, maxaan ku dhahday, kuwii ummadda dhibaataynayey, Dee taas waa waxay iyagu galeen oo gaara, laakiin maxaan ku dhahay, ninkii nafsadiisa isagoo difaacaya dhib geystay, Dee nafsadiisaabu difaacayay.
Cafis. iska daba tago.
Difaacu nafsi baa la idhahdaa. Maqashaan, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Si toos layma maqla miya?
Uu kaa yaro googaayo, laakiin si fiican baan ku maqlaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waa cusub baa u beriyey isbedel, cid cid daba socota sharcigu ma ogola. Waa mahadsantihi.
Maxaan ku dhahay, in la iscafiyaa horta wax walba ka ugu qurux badan. Ummaddu inay iscafido. Wixii dhacay way dhaceen. Kolley kuwii, maxaan ku dhahday, dhibaatada geysanaya talaxuun baa u geynaysay. Maxaan ku dhahday, iyaga laftoodu dadka inta badan la amray ahaayeen. Qofkana haddii la amre uu yahay way adagtay, maaragtay, laba midun bay noqonaysaa: ama inuu damiirkiisa ilaaliyo oo, maxaan ku dhahdaa, intuu dib uga baxay idhahda, niyo aniga waxay uga amraysaa waa qalad, oo isaga dhib soo gaadho. Saasay u badnayd dadku, moogtay.
Si fiican.
Dadku shirqool bay ku jireen.
Si fiican.
Markaa waxaan aaminsanahay dadkaa, maxaan ku dhahdaa, in la iska wada cafiyo. Dadka dhibka geysta waa dadkaa in la iska cafiyo oon waxba loo fiirsanin oo xalay dhalay waxaa laga noqda, sidii, maxaan ku dhahday, musharaxeenu inoo sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doctoorku oo maanta madaxweynaha qaranka ahi, sidii markii uu musharaxa inoogu sheegay ayaynu, maxaan ku dhahday, ku dhaqmaynaa. Adiguna wallahi rayi fiican baad soo jeedisay. Waddanka difaaciisana dee xaq baa laynoogu leeyahay oo marka horena waa difaacaynin ee wuxun baynu lahayn qaabka loo difaacayaynu dee diidaray maaha, maxaan ku dhahday, qaab cunfiya markaad wax difaacaysa inaad u difaacdo. Dabeetana markaynu nidhaahna maya, sidaa kuma qurux badnuun baa waxayna lahayn cadowga gudaha tahay iyo huwan baa tahay. Soo intaa may ahayn?
Waxaase iska kaftan bay ahayd oo iska caadiye. Cawna cadowna manihin, fawana manihin, faqashna manihin. Madaxdii maanta waxay cidda fiiladaa tihiin, intaa ku ilaaba in yar igu jir. Haddaan lagu yidhi cadow haddaan lagu yidhi weligaa dalka xukumi maysid, haddii lagu yidhi faqash baa tahay, haddii lagu yidhi Soomaali weyn baa tahay, cidda fiilada ku ilow.
Aad iyo aad markaa dhammaantiin,
Shalay Habar Jecla cidda fiilada ahayd, shalay Sacad Muuse cidda fiilada ahaa, saaka Garxajis ciddii fiilada ahaa. Waxaa tira walaal wixii oo dhan cidda fiilada ahaa. Mar haddii lagu yidhi ciddii fiiladaa tahay, waayihii kusoo maray ilow iyo wixii lagugu yidhi. Waxaasaa laygu yidhi af Soomaali maaha. Rag wax walba is odhanaya.
Waa
cidda fiilada inaga daaya faqashtii shalay, cidda fiilada saaka maxaa idinka siiya?
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, waan ku salaamay.
Waxaan kusoo koobaya, caaqil, mar labaad iyo mar saddexaad ba inaan kuu mahad celiye adiga oo dagaal culus galay oo, maxaan ku dhahdaye, wakti badan naftaada ku bixiyey oo u dagaalamayey sharafkiisa iyo sharafka ummadda in, maxaan ku dhahday, uu badbaadiyo. Wallahi mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinaya, caaqil. Maxaan ku dhahday, caaqilnimadii waxaanu qorshaynaynaa inaanu, maxaan ku dhahday, si toosa kuugu caana shubno oo marka hore qalbiyadaanu kaaga dooranay, laakiin inaanu, maxaan ku dhahday, kugu caana shubno. Dee caaqilkii aad daaqada kala baxdayna waxaan leeyahay beesha dee haddii aa ku caana shubaysaan iyo haddii aa halkaa ku iloobaysaanba, dee taasu idinka idin taalaa, laakiin anagu caaqilkayga waa ku caana shubaynaa. Intaasna waa iga kaftan.
Aad baan kuu salaamay. Waay, caaqilka kalena waan ku caana shubaynaa, isagana caadi baa loogu caana shubayaa. Caaqil waan ka dalacaya, caaqil Muusaanu isla ahay. Mar haddii aniga Muuse waa kursigaan ka kacay, dee caaqilnimadiina waan ka kacaya. Haddaa maqlaysaan, marka ugaaska Somaliland baan noqonaya. Magac cusub ama titleka wax cusub waa inaan la soo baxo. Gadaal baan idinka soo sheegi doona wixii laygu caana shubay.
Asalaamu calaykum.
Hore islaan Jibriil Bokora koob caana igu shubtay. Caaqilnimadu intaasay ku eegta. Haddii koob yaroo caanaayo geliida laygu soo shubay uu caaqil 7 sana ii gooyey. Adeer, haddaad dhiil soo qaadataan, dee markaa waa inaan ama ugaas wax idhaha, malaaq, ugaas, garaad, garaadka Somaliland haddaad doontaan idhaha, aan ku qabsada garaad jaamaca.
Haddaa maqlaysaa garaad, garaad loo waayana waa mid subxaan Allah.
Halo.
Markaa garaad daha, garaad Liibaan, garaadkii Somaliland baan qaadanaya. Waka kaa igu caano shuba. Caaqilaa Muuse ma bartiin baan taagnaanaya, ma gudbaa?
Waan Caaqil, caaqil.
Ma gudba caaqil, caaqil.
Garaadada waa nooga qaalisan tahay oo caaqilka guud ee Somaliland baa tahay.
Haye, ma gud baa noqonaya? Garaad Liibaan bay odhanaysaa aniga.
Halo.
Haddaa maqlaysaa, aan ku cidhiiriyo markaa garaadada. Garaad Liibaan bay odhanaysaa markaa markaan dalka imaado. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Nin haddaan garaad Liibaan idhahdo anoo Jigjigeer maraya, armay qaar igu khaldamaan. Ay qabta qabta, soo qabqaba garaadada. Waayo, ma garaad hebel baa waraar manbuuq isku dalbanaya oo meel walba burinta layla soo baxa la yidhahdo waayo ma garaad. Waan ka fiirsanaynaa garaad, wax kale aynu deydayna. Haye, Jigjiga-yar baan ka baqanay islaamada sariibadii sitaa inay idhahdaan soo qabqabo garaadada.
Halo,
Mir baa yimi sariibadii web anoo idaacadda iska maraya. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waaye, qofkaas isaga isku mashquulsan baan filaya. Dhowr jeer baan yidhi salaamu calaykum. Soo qabqabo garaadada Muuse. Waryaan kuwa la qabqabanaya laygu daran iga daa. Ugaas Liibaan baan iska qaadanaya, ugaaska Somaliland. Haye, ugaasna
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaaskii Somaliland abtigay baa halkan fadhiya, ugaaska gudaha. Salaamu calaykum. Haddaan boqor odhanana, boqorkii Raabi iyo Boqor Faysal baan isku qabsanayna.
Wacalaykum salaam.
Labadiisa aanu saaxiibka ahayn baa iyaguna markaa burar soo qaadanaya. Suldaanna ka shaqayn mayso nin dhabeladana suldaan kale bartan lasoo istaagaa. Soomaali maaha. Caaqilna way isa dhamaatay de, waxbaa laga daayay markaa. Garaadkana sariibada ana lagu buraynaya idaacadda haddaanu marno. Garaad baa laga xanaaqaa, burinta leeg soo qabqabo nala dakraya marka taana naga daaya. Bara wax kale nala daydaya de ama liibaanka iyagii noo daayo bartaan iska fadhiisan. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday caaqil. Garaadna waa adigaasoo caawa oo cumaamada waanu kugu tuurayna. Jarmalkaan anigu joogaa, ninka xajisa baana.
Garaad Liibaan, waay, waan iska qaatay.
Haa, garaad Liibaan.
Haye.
Waxaan doonayaa, Liibaanow, caaqil, inaan kuugu hambalyeeyo oo aan kuu mahad celiyo sidii aad noo dhiirigelinaysay, sidaad noo midaysay. Yani annagu mideeye inaan kuu bixinaanahay.
Haye, magaaladeed adigu ka soo hadlaysaa?
Maalintaad halkaa furatay, Liibaanow, waxaanu ahayn ummad kala tagsan.
Waaye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ka soo hadlaya Stuttgart baan joogaa, Stuttgart baan joogaa.
Waaye, koob shaaxan soo qaadanaya ee markaas sii wado idaacadda. I will be back. Waana idin siinaya dhammaantiin telefoonka. Waa habeenkii u dambeeyey studio baa waa la furfuraya caawa studio London.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan la sii hadlayaa inteena Garxaj, inta Garxajis baan la sii hadlayaa. Shacabka Somaliland Liibaan baa u mahad celiyey, balse taariikhdan baan ku noqonayaa oo aynu ahayn, yani intuu Liibaan una soo bixin waxaynu ahayn intuuna Liibaan social media una iman, social Liibaan intuuna iman social media, waxaynu ahayn dad kala tagsan oo aan qabiil ahayn ee qoys qoysa baynu ahayn, xaafad xaafad baynu ahayn. Xaggan waxaa fadhiyay reer Gubdoon, xaggan reer Sugulaa fadhiyay, xag xataa inta lagama tegay meeli saraa waxaa la sheegan jiray waxyaaba yararo hoose oo ila meeraysa iyaa la sheeganaya. Liibaantaa waa inaga daweeyey dalladii awowgeen nagu dhalay, magacii awowgeen nagu dhalay, sharaftiisii, raganimadiisii, waxaynu ahayn dhiiggiisii ayuu inaga yiri. Dhiiggeena kama bixine, isdhiirigeliye un. Noloshuna waxaba weeye dhiirigelin, noloshuna weeyaan. Marka Liibaan waxa weeye qofka ugu mudan ee ugu wanaagsan in la yidhaahdo waad ku mahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, waxa ku xigaa waxa weeye suldaamadeenna, cuqaasheenna, gaar ahaan guddigeennii aynu dooranay, guddiga Garxajis, guddiga mideeye oo fikirkeenni uu Liibaan mideeyey, inuu kiciyey, uu yihi halkaa wada mara, waxaa tihiin reerkaasaa tihiine oo ma tiidin Habar Yoonistani. Waxaan la sheegaya aab waaba tihiinbe, laakiin magacii awowgin ku faana oo inagu yidhi. Odayaasheenii iyagana inagu maamulay ee inagu yidhi Garxajis baa laydinaa, Garxajisnimadiina laydinku maamulayaa. Hadda waa laga soo gudbay reer Gabdoon, hadda waa laga soo gudbay magaranaysa Guyoobe, hadda waa laga soo gudbay reer Caynaashe, hadda waa laga soo gudbay Cali Siciid iyo Baha Ismaaciil. Waxaa tihiin hadda reerkii la yaqaanay ee Garxajis. Kuwaasna way mahadsanyihin iyaguna. Ha yeeshee waxa weeye shay walba shay baa ka weyn, geedba geed baa ka weyn.
Cuqaasha magacyadooda xataa inagoon aqoon baa Liibaan ayayna yidhi Garxajis baa tinima nimayow. Cuqaasheenu waxay ahaayeen Liibaan kahor, waxay ahaayeen ayagoo sharaf leh, haddana waxay ahaayeen kuwii qaarna Wadani la socday, qaarna la socday Kulmiye, qaarna Udub la socday, qaarna yacni reeri kala fadhfadhiyay. Reer Liibaan uu ka sheekeynaya habeen hore. Markaa nimayahow, gob baa tihin, gobtuna waa liicdaa ee ma jabto gobtu. Gobtu sideedaba ma jabto. Liibaan waa u mahad celiyey reeri kale dee garabkayna siiyey iskaashiga lahayne aynu halkaas soo wada gaadhnay, waa u mahad celiyey. Ha yeeshee dhammaanteen yani hadda markuu Liibaan hadduuba social mediaba saa uga baxo, dee Liibaan maxay tahay social media hadduu ka baxay magaceenu social media ka bixi maayee. Garxajisnimadeenna aynu xoojino, aynu quweyno. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Sanaag, meel kasta ilaa iyo Baydhabo xataa haddaynu degno waynu joognaabay. Aynu ogaano mar walba aynu sii adkayno, aynu sii xoojino magaceenna, midnimadeenna iyo waxwadan lahaanshaheena, oo aynu ka fogaano maalinba meel umidaynta, maalinba meel rarka, maalinba meel guurka aynu ka fogaano. Muxaafidnimo aynu isku ogaano, aynu isku dardaaro, midnimo aynu isku dardaaro, cafis aynu isku dardaaro. Cafisku waxa weeye waxa la isku jeclaado. Rasuulku markuu ka adkaada gaalada muu odhan jirin xasuuqa intii soo qabanay amba intii aynu eryanay soo qabto xasuuqa, muu odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray cafis baynu ka dhiganaa dadkaa amba waxbaynu ku furanayna.